Abaalmarinta ugu qaalisan Afrika bay qaadatay. African Lady bay ula baxday Afrika oo dhani. Waa gabadha ugu qaalisan maanta ee Afrika ku nool. Waa dumarka adduunyada kale aynu dheernahay. Edna Aadan Ismaaciil maanta maxaa loogu dhegay? War waa kuma shakhsiga rageed ee inta ay samaysay Adna Aadan sameeyey? Karti, aqoon, waayo aragnimo, naxariis, khibrad, wadaniyad, dhakhtarad, diblomaasiyad, maalqabeen, sharaf, daljacayl iyo cadow nacayb ayay dheeraatay qeyrkoodu. Maanta waxa lagu haystaa maaha ee hal ay ku sheegtay gaalnimo ama ay gaalnimada ku tahay, annaga ayaa ka jawaabanay, hala noo sheego. Meesha ay Adna Aadan ku sheegtay gaalnimaan ahay ma jirta, aniga halay sheego. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo sida Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo maalmahan lagu degayay. Marka hore channelka saara follow, subscribe, soona dhow haddii aad ku cusub tahay. Waxaan doonayaa maalmahan waxa aada loo wareejinaya hadalka uu soo qoray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo annaga noogu jira liiska argixida caalamiga ah, kaasi oo mar walba jeelka aan ka dhamaan, waxyaabo qariibana markasta kula carara iyo burburinta qarannimada Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Dhinacuu doonaha ahaaday ayaan doonaya maanta mid iyo laba inaan ka dhaa. Waa tuma Adni? Isaguna waa ayo? Maxay qaadatay? Maxaa lagu haystaa? Sida uu cadowga Somaliland uga faa'iidaystay hadalkaasi iyo guusha ay Somaliland iyo Afrika oo dhan maanta ay usoo hoysay. Intaas ayaan doonayaa inaan yaro qodobeeyo. Ugu horeyn, waa ayo Adni? Edna Aadan Ismaaciil, Adna Aadan dhakhtar, abee dhakhtar buu ahaa. Waxay kusoo barbaartay guri aqooneed, iyada oo ay ceeb tahay in gabadh Soomaaliyeed la geeyey iskuul ayay u bareedhay. Dugsigii Sheekh bay kasoo baxday. Waa inantii ugu horreysay ee kalkaalisa umulisa ee soo barata ee Soomaaliya. May jirin markii xornimada la qaadaay gabadhii keliya ee caafimaad ay haysatay Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Gabadhii ugu horreysay ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka howlgasha ayay ahayd. Si cilmiya gabadhii ugu horreysay ee wax uga umulisay ahayd, iyada oo dumarka ay umulisooyin baadiyaha iyo meelahaasi jooga ay ku barbaran jireen. Adni intaa kadib waxbarashadeedii, aqoonteedii way sii waday cilmigeediio ilaa Xamar, ilaa halkaasoo dhan bay uga faa'iidaystay. Waxay noqotay ra-iisul wasaarihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisa oo diblomaasiyadda iyo aqoontana halkaasay kaga sii kortay. Edna Aadan Ismaaciil marka laga tago siyaasadda, waxa ay qabatay ma aha wax ay qabteen xitaa madaxweyneyaal dhan oo waddanka soo maray Soomaaliya oo dhan. Isbitaal bay dhistay, intaasoo kalkaaliyay soo saartay, dhakhaatiirta ugu badan ee maanta caalamkii Soomaalida hablaha ayaa soo saaray. War maxaa been la isugu sheegaya, xiniyaha la isugu dhegay? Maanta dhaawacyada iyo dhibaatada waddanka ka jiriya, dagaalada Milaas Caanood ilaa iyo Boorama, hablaha ka shaqeeya ee dhakhaatiirta yaa ugu badane soo saaray? Isbitalka Adna Aadan iyo jaamacadda Adna Aadan ayay ka soo baxaan. Taasi waa aqoonteeda, halkaa i dhig. Maxaa lagu haystaa Adna Aadan? Wadaniyadeeda ayay caddaysataa. Cadowga Somaliland bay tilmaantaa, lama gabato qadiyadeeda, jamhuuriyadeeda iyo daljacaylkeega. Ma waxaad doonaysa inay Soomaali u dhaxayso? Maya, Soomaali way tahay, Afrikaan way tahay, Africa oo dhan baa ku faanta. Iron Lady baa la yidhaahdaa, laakiin waa gabadh reer Somaliland. Somalilandnimadeeday ka bareedhay. Halka Cabdimaalik Muuse Coldoon kolba meel ka wareegto, kolba Farmaajo dabada u lulo, kolna Etoobiya Mustafa Cagjar uu daba cararo, kolba meeluu bilaa qadiyad yahay, kolna uu yidhaahdo Boosaaso maxaabiista Al-Shabaab intay qabsatay ka soo daysay uu taageer uu yidhaahdo xukunka daaquudka ah ayaa laga soo saaray. Iskuulka Abaarso uuna arag buu maalin walba caaya, uuna maalin tegin. Mabda uu haystaanaan garanayn, wuxuu mar walba taageer. Muxuu uga hadli waayey khawaarijta iyo burburka? Maalin miyaad aragtay isagoo Cabdimaalik taageeraya dagaalka lagula jiro nimanka khawaarijta ee ka socda koonfur, intuu soo qoray yidhaahda nimankii khawaarijta ahaa ee dhiigga dadka islaamka iyo Soomaalidaba burburiyey, nimankaasi waxaasa iyo dhibtaasaa loo geystay, Ilaahay naga qabtay? Weli maalin maad ka maqasheen? Maya. Ma isaga ayaa dadka shahaada u qabtoo muslimiya? Ma isaga ayaa haya? Yaa haya kaadhka jannada? War kumaa odhanaya Adna Aadanna naar bay gelaysa, Cabdimaalikna jannuu gelaya? Yaa jannada bixiya? Ilaahayba bixiya. Waxay noqotay gaalnimada. Adna Aadan Ismaaciil ma waxay tidhi anugu gaalad baan ahay? Waar diimaha in la karaameeyo oo la sharfay annagaa ogol.
Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu yidhi: "Nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi wa anzala atawraata walinjiil." Nebi Maxamed baa loo sheegay inuu ixtiraamo, ilaaliyo, uga sii horreeyey in diimo kale jiraan oo Towraad iyo Injiil baa jirtay, Furqaan baa jirtay. Waar Christianity-ga iyo inay jireen yaa diidan? Nebi Ciise maan loo soo dhiibin? Muuse maan loo soo dhiibin? Kutub samaawiya miyaasan jirin? Diimo kale miyaanay jirin? Ma Qur'aanka iyo Furqaanta waa maxay? Diinta maxaa loo baran waay? Diinta Islaamku waxay qiraysaa inay diimo kale jireen. Sidoo kale Towraad Nebi Maxamed baa lagu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi waxaa iman doona kitaab kale iyo nebi kale oo ismuhu Axmed. Wuu sii rumaysnaa Nebi Ciise calayhi salaam. Qiyaamaha markuu Nebi Ciise soo baxo, uu Dajaal dilo, ummadda amiir buu u noqonayaa, wuxuuna ku xukumayaa kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraysa diin ka dambaysa diinta Islaamku. Diimihii horena waxaa dhammaantood fasaqday diinta Islaamka, laakiin waynu rumaysannahay diimaha samaawiga, waynu rumaysannahay. Adna Aadan ma waxay tidhi Buudhiis baan taageersanahay? Adna Aadan ma waxay tidhi sanamka ha la caabudo? Adna Aadan ma waxay tidhi mucatab bay soo xidhatay? Waa gabadhaa hagoogan, xajkay tagtay, waa muslimad, dadkay u gargaaraysaa. Annagu meelay diinta kaga baxday maanaan arag. Imise qof ayaa maxay kuwa ka faa'iidaysanaya ee maxay toy cadowga Somaliland ee maanta meel walba sidaa wareejinaya hadalka Cabdimaalik? Waayo, maxaa yaan Xirsi uga hadli weeyey? Iyada diinta Islaamka fadeexadaysay. Weli maad aragtay Cabdimaalik wax ka sheegaya? Kama hadli karo. Iyadaa diinta Islaamka wax ka sheegtay oo dowladdii Holland intay amnigeega kari weyday, Maraykan maanta uu dib u qaatay oo hawada aan arki jirin. Waa gabadh Majeerteen, reer Puntland. Muxuu ga hadli waayey? Ilhaan Cumar nin gaala oon Ilaahay u banaynin bay guursatay. Muxuu ga hadli waayey Cabdimaalik? Maxaa looga hadli waayey? Waar Adna Aadan ma gaal baa qaba? Hooyadeed hadday gaala ahayd, hooyadeed beri hore dhimatay, Ilaahay ilaahaba xisaabaya, janniyo naar inagu ma garana. Gaala hadday ahayd dee waxaanu leenahay aabaheed muslim buu ahaa, iyadna waa gabadhaa muslimadee, meel ay ku gaalowday maanaan arag. Abaalmarinta caalamiga ah ee ay Adni qaadatay ee 1,400,000 ee dollara, 1,400,000 oo dollar bay qoday. Gabadh keliya to 1973 qaadatay baa ugu horreysay. Waa lacagtii ugu badnayd ee weliba lagu bixiyo ama jaa'isadii ugu qaalisnayd ee qof la siiyo ee jaa'isadda la bixiyo. Waa gabadhii Africa, Africa lady baa la yidhaha. Africa oo dhan baa way yar yihiin dumarka adduunka waxqabadka intaa leh. Waddan burbursan oo baaba'san ayay gacan qabatay, markaasay umulisadii badbaadisay. Kuwa maanta halkaa ka caayaya dhakhtarkeega ayay kula caaya markay dumarkoogii, walaalahoodii iyo islaamahoogu ay fooshaan. Halkee lala tagaa? Yaa irbad kuugu mudaya? Yaa bahal kugu samaynaya? War abaalka maxaa loo xaqiraya? War wadaniyadda iyo gobonimada ay Adni leedahay, ay u muruxday Somaliland dhammaanteed, carruurteedii baan nahay annaga, carruurteedoo difaacaynaaha Adna. Adni annagu meel ay diin kaga baxday maanaan arag, meel ay gaalad ku noqotay maanaan arag. Ina Muuse Coldoon horta sidiisaba isagu wuxuu ku fiican yahay jeelka, xabsiga ha lagu celiyo. Muxuu marba islaamaha faraqooga ugu dhagaa? War miyuu waale? Raggaaba isma qabsadaan horta, muxuu islaamaha ku dhagan yahay? Waa madaxweyne, waayo lama hadli karo madaxweyne, dee la dagaalami maayo. Waa islaam. Weli miyaad aragtay nin dhigiisa ah ama dhalinyaro ah ama bahaloo qaloocsan isagu kuma dhigi kara? Halkaasaa lagu dhufanaya, wuu isogyahay, dantiisa way qabo fulay. Adeer Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaasi beeshiisuna lama qabto, dadkiisuna lama qabo, xisbina lama qabo. Waa fikir isaga oo keliya ku kooban. Laakiin intii taageertay Adna nacayb iyo qarannimo nacayb iyo Somaliland ergeyga keliya tee ugu afdheere maanta Soomaaliya Somaliland wadahadalkee nacaybkii ka faa'iidaysanayo. Adni waxay ka hadashay Laascaanood baanu intaanu burburino weliba dhisanaa bay tidhi. Haa, way Hargeysa baa la dhisay. Hadalkeegii maanta ayay ka faa'iidaysteen oo sidaa u wareejinaya hadalkii Cabdimaalik. Isna fursadaasu ka faa'iidaysanaya, waayo wuxuu ka faa'iidaystaa dadku meeshay u jilicsan yihiin buu yidhaahdaa ula carab. Waar keligaa islaam ma tihid. Tacrif alxaq tacrif ahlahu. Waar diinta baro, adaa ehelkeyga garanaya, waa lagula yaqaanaa. Qur'aankana la garanaya, sunnadana la garanaya, diinta Madiinana aad keligaa garanaysaa. Bilaahi caleyk, ha noo keenin waxaan suurtagal ahayn. Warniyow, waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland.
Ha la iska ilaaliyo nushuuska iyo dadka noocaasa. Meel fog gaadhsiiya clipkan, meel fog ha la gaadhsiiyo. Followda iyo shareta iyo subscribe-ta dhankiina weey.